Maamulka jaamacadda Imaamu Shaafici ayaa kulan soo dhaweyna waxa ay u sameeyeen gudoomiyaha jaamacadda Imaamu Shaafici oo heshiisyo waxbarasho la saxiixday jaamacado ku yaala dalka dibadiisa. Sida faahfaahinta warkan inoogu sii ambaqaadayo waryaheena Zaki Ibraahim Cali.
Waa munaasabad soo dhoweyn ah oo loo sameynayay gudoomiyaha jaamacadda Imaamu Shaafici Dr. Cabdiqaadir oo safar bishii Julaay ugu ambabaxay dalka dibadiisa. Safarkaasi oo ku qotomay heshiisyo caalami ah oo jaamacadda Imaamu Shaafici la gashay jaamacada ku yaala caalamka. Munaasabadan ayaa ka dhacday hoolka weyn ee shirarka iyo xafladaha ee jaamacadda Imaamu Shaafici magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ardayda, macalimiinta, maamulka jaamacadda Imaamu Shaafici, marti sharaf iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda jaamacadaha ku yaal magaalada tan caasimada ee Muqdisho. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay dhinka kuliyadda shareeca wal qaanuun ee jaamacadda Imaamu Shaafici magaalada Muqdisho.
Xafladda sida ka muuqata waxay ku saabsan tahay soo dhoweyn. Waxaa naga maqnaa muddo 3 bilood ku dhow guddoomiyaha jaamacadda oo howlo shaqo u jiray waddanka Suudaan. Waxa uu noo keenay guulo waaweyn oo jaamacadda iyo ummadda Soomaaliyeed ay ku wada farxi karaan, taas oo nagu qasabtay inaan anakana maanta xafladdan aan u sameyno, qof walbana lagu qiimeeyo shaqadiisa uu ummadda u ahaayo iyo jaamacadda Imaamu Shaafici.
Inta ay socotay munaasabadan soo dhaweynta loogu sameynayay gudoomiyaha jaamacadda Imaamu Shaafici, waxaa sidoo kale ka hadlay goobta qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka socday jaamacadaha.
Doctoorka Doctor Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil soo dhaweyntiisa waana bogaadinaynaa runtii in majaalkan oo PhD-ga lagu soo biiro, gaar ahaan dadka dhalinta yar. Ilaahay ha kula garab galo xilkaaga, hawshaad Ilaahay ku fududeeyo, kuna soo dhawow, waana ku faraxsannahay.
Guddoomiyaha jaamacadda oo safarkaa ka yimid Ilaahay u fududeeyey mas-uuliyaddii hore oo u hayay ayuu mas-uuliyad kale aa u soo baxday. Dhalinyarada aan u jeedo, qof kastaba waajibaad ayaa saaran.
Waa inoo farxad loo geeyey haddaynu nahay bahda waxbarashada, si gaara bahda dhalinyarada, in maanta aan ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan leh ee bahda Alimaam Shaafici ay diyaariyeen, si gaara kalgaceel iyo jacayl badan ay u qabaan Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil. Runtii barashadeedii koowaad aan bartay ilaa maantadan waxaan ahaa qof ku xiran barta baraha bulshada uu ku leeyahay Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil.
Ilahay idankii waxaan rajaynayaa Cabdulqaadir aada u tacliiqin maayo aniga, waa sheikhun ibnu sheekhin wa xafiidu calaamatin waaye, xafiidu calaamatin waaye. Taariikhdaas cariiqa ah ee silsiladda dahabiga ee uu leeyahay iyo asaalada wanaagsan ee isagu leeyahay iyo ta Imaam Shaafici ay leedahay marka la isku daro, waa midii imaamka keentay isagoo oo baaxitha oo research culus oo PhD ah qoraaya inuu dhammayn intuu dhammaynayo inta la sugi waayo uu imaamku xilka saaray yidhahdo adaa ra'iis ah.
Sidoo kale munaasabadan oo uu goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Imaamu Shaafici magaalada Muqdisho, Ustaad Goore, ayaa sidoo kale waxa uu soo dhaweeyey gudoomiyaha jaamacadda Imaamu Shaafici magaalada tan Muqdisho, Dr. Cabdiqaadir.
Anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Alimaam Shaafici, waan idiin mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaanan warka idinku dheeraynin, adinka oo xamaasad iyo farxad u qaba inaad aragtaan ama aad dhegaysataan khudbadda guddoomiyaha jaamacadda Alimaam Shaafici. Waxaan rabaa inaan masraxa u banneeyo dhaankii maqnaa wuxuu dhararo soo dheelmo inaan wada dhegaysano.
Ugu dambeyntii madasha waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Imaam Shaafici Muqdisho, Dr. Cabdiqaadir, waxuuna si faahfaahsan uga xog waramay heshiisyadii caalamiga ahaa ee jaamacadda Imaam Shaafici la soo gashay qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala caalamka.
Suudaan waxaan ku tagnaa booqasho, yacni waqtigeedu ahay 3 asbuuc u badnaan inaan ku nagu qaadato. 3da asbuuc wuxuu isku bedeshay 3 bilood. Waa waddan soo jiidasho badan, dadka ku dhago aada u jecel yihiin Suudaan. Runtii ardaydii tagtoo Masar ku tagtaa wareysan doontaan iyo hadda kuwa tegi doona insha Allah. Waddan laga dhamaado maaha, waddan ilbaxnimada iyo cilmiga caanku ah waa.
Safarkii noocaas ahay oo 3da bil waxaa u qorsheynay oo 3da bilood noo qaatay, Ilaahay wuxuu naga soo guulmiyey guulo fara badan iyo waxyaalo fara badan oo macno leh. Kow, haddaan ku hormaro, waxaan xiriir la sameynay ama aan heshiis la ka saxeexanay ilaa iyo 7 jaamacadood oo ka mid ah kuwa waaweyn jaamacadaha waddanka Suudaan. Waxaan ka codsanay ilaa iyo 10 scholarship oo beere ayagana Suudaan ay ku joogaan. Insha Allah waxaan rajeynaya kuwa waddanka wax tari doona inay soo noqon doonaan. Sidoo kale waxyaalaha muhiimka ah, aadka u muhiimka ah oo Suudaan ka soo waxaa ka mid ah arrimaha cilmi baarista, inaan la soo heshiinay markaska Suudaan ee dejiyo qorshaha qaranka ee waddanka Suudaan.
Saki Ibraahim Cali, Som News, Muqdisho.